Amal Group ayaa gudaha magaalada Boosaaso waxa ay maantay qadad sharaf ugu samaysay ganacsatada iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Axmed Nuune ayaa mar kale warbixintan inoo eegaya.
Shirkadda Amal Group oo ka kooban afar qaybood oo kale ah qaybta bangiga, qaybta xawilaadda lacagaha, qaybta dhismayaasha iyo qaybta raashinka ayaa maanta ganacsatada Puntland gaar ahaana Boosaaso u qabatay kulan ay ku soo bandhigeen waxqabadkii tan iyo xilligii la asaasay Amal Group iyo adeegyada cusub ay bulshada u hayaan. Kulankan ahaa qadan sharaf ayaa waxaa ka hadlay oo sharaxay adeegyada Amal iyo xilligii la asaasay Maxamuud Qorane Maxamed oo ah maamulaha bangiga Amal gobolka Bari iyo Siciid Cali Shire oo ah maamulaha guud ee bangiga Amal.
Shirkadda Amal ee maanta isugu yeertay ganacsatadii iyo ummaddii isugu yeertay meesha hoolkan Jubba waxay bilaabatay ama la aasaasay 1997dii bishii Oktoobar. Waxay ka koobnayd shirkado dhowr ah oo yaryar oo ilaa dhowr iyo toban shirkadood ah ayay markii hore ka koobnayd oo mid walba iskeed gooni u shaqaysanaysay.
Shirkadda Amal waxay noqonaysaa institutionada maaliyadeed ee waddanka ka jira labada ama saddexda ugu faca weyn. Waxaan is leeyahay haddaysan noqon midda koowaad, waxay noqonaysaa midda labaad. Ujeeddooyinkii loo aasaasay, sidaa uu sheegay Qorane, waxaa ka mid ahaa inay mujtamaca Soomaaliyeed gaarsiiso adeeg maaliyadeed oo hufan, la isku halayn karo, lagu kalsoonaan karo, la aamini karo, degdegna ay ugu qabato bulshada. Waxaa Eebbe wax lagu mahadiye ah in ujeeddooyinkaas intoodii badnayd maanta la gaaray. Waxaan haddaba intiina madasha fadhida iyo inta shaashadaha ka daawan doonta aan ka codsan lahayn sidaad markii hore noo siiseen kalsoonidiinna oo aad noogu aaminteen ammaanadiinni qaaliga ahayd, Ilaahayna uu nagu ceeb asturay oo aan uga soo baxnay, inaad mar labaad naga oggolaataan inaan qayb ka noqonno horumarkii sharikaadkiinna.
Ka soo qaybgalayaasha isugu jiray ganacsato, culimo, isimo iyo siyaasiyiin ayaa dhankooda ammaanay adeegyada Amal ay u qabato bulshada, iyagoona ballan qaaday inay mar walba ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan Amal Group.
In laga warhayo dacwada Amal, inay dacwada ka warhayso mana jiri jirtay dacwada. Innaga asalkiina lafdhabarkeenna waa dacwada Islaamka. Waxaanu u shaqaysanayno iyo waxaan ururinayno iyo maalkoo dhan waa inu ka tegi. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa siduu usoo dhigay Siciid, usoo bandhigay iyo Maxamuud Qorane waxqabadkii iyo waxay hiigsanayso iyo waxay tahay. Waxaan ka jawaabayaa codsigii ahaa nagu taageera waxaanu qabanay iyo waxa wanaagsan. Anoo ku hadlaya magaca ganacsatada Puntland, waxaan leenahay waa idinku taageeraynaa, waana idin garab taagannahay.
Marag markii maragga laga sheekeynayo, anigu Nairobi baa aada u tagaayo. Hadda arki lahaydeen Amal Nairobi, markaas ayaa ogaan lahaydeen maxaa la yidhaahdaye shirkadda awooddeeda ama waxtarkeeda, markaas si fiican loo ogaan lahaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay, annagu nabadoonaan nabadda in laga shaqeeyo weeye. Marka nabadayntana lacag badan inaa ku bixisaan baa la rabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka xiga, Amal wixii laga odhan lahaa waa laga yidhi, meel fiican bay gaarsiisan tahay. Anigu Tukaa wuxuu yidhi bahalaha qolada hilbaha cuntana waa ku jiraa, qolada miraha cuntana waa ku jiraa, ganacsatadana waa ku jiraa, siyaasiyiintana waa ku jiraa, qolada sheegata xukunka jecel labadaba waa ku jiraa.
Gebagabadii ayaa waxaa ka hadlay madasha guddoomiyaha guud ee Amal Group, Cabdidaahir Cali Xirsi, oo sharaxay inta waddan ay Amal ka shaqayso, isagoona sheegay in adeegyadooda ay sii kordhin doonaan.
Shirkaddu sidii Cabdisamed hadda sheegay ugu dambeeyey waxay ka kooban tahay afar waaxood bay ka kooban tahay. Waaxda hooyada u ah waa xawaaladda oo 90gii bilaabatay, markii laisku yimid waxay ahayd 97kii. Qaybtaasi 40 waddan bay ka shaqaysaa. Haddaan marka xoogaa la yidhaahdo waa gacan adag yihiin iyo haddii nala ka dareemo, waxaad qiyaastaan 40 waddan oo Soomaaliya halka tahay in shirkadda loo imaanayo oo maaragta ay ka shaqayso oo meel walbaba Soomaali qaar baan Soomaaliya joogin, xataa meelahaan Soomaaliya joogin qowmiyaadkaan la shaqaynaa. Qowmiyaadkaan la shaqaysanaysina waa inaad dhib wixii dhib ku yimaada kala qayb qaadatid. Marka Soomaaliya waddan bay ka tahay 40ka waddan aan ka shaqayno.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.